Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ay la socotiin. Kulligiin xafidullah, insha Allah. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii jirana Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, maasha Allah. Maanta wax mala karinooyo. Waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood inaa idinkaga life hacks waaye, yacni waxyaabo yaryaroo isleeha markaaseytu dadka way anfacayaan ama aan aniga useful u arkay oo faa-iido leh. Marka insha Allah waxyaabahaasaan rabaa inaa idinla wadaago, insha Allah. Kan waxa waaye thermo bag waaye, yaa tarmuus camal waaye, macnaha keeps food hot and cold. Haddii qabow aa u rabtana, qabow ay ahaydna qabowgay kugu hayhee, haddii hot aa u rabtana hot ay kugu hayhee, insha Allah, ilaa waqti. Marka waa kaasaa, waa kaas, ideal for sandwiches iyo waa kaasaa waxyaabaha ban. Waxa kaloo ay kusii fiican tahay reusable waaye. Markaa macnaha isticmaasho ma tuureysid, sinyeeray leedahay, inta sinyeeray ka leedahay. Markaa isticmaasho ma tuureysid, insha Allah. Waa kaas, easy use zip lock waaye. Zipkaasaa ku xiray, aa ku furee. Waxaan isku dayaa inaan soo bixiyo, insha Allah. Waa kaasaa, intaasay la eg tahay, aa ujeediin, maasha Allah. Zipkeeda waa kaasaa, zipkeeda waa kaasaa. Yacni sinyeerkii la xiraayo ma aha, laakiin saasaa u kala fujihee. Yaa hadhow markaa raashinkaada ku ridato saasaa dhehee. Waa kaas, waa xiranta. Hadday qabow aheydna ilaa xad qaboobay kuugu hayhee, hadday kuleel aheydna kuleelay kuugu hayhee. Marka waa kaasaa, dukaamada dhan waa laga helaa. Yaa aniga dadka UK joogo waxaan kasoo helay oo kasoo gaday. Hadda waa xiran yahay, laakiin insha Allah waa la furi doonaa ama online waa ka dalba kartiin. Magaciisa waa kaasaa, ani Poundland aan kasoo gaday. Marka waa kaas, taasi waa taasa, maasha Allah. Thermo bag waaye, taasi mid waaye. Waxaa kaloon rabaa fridge liner. Fridge liner waaye, keeps fruit and vegetable fresh for longer. Yacni alaabta waxyaabahaadi waa kaasaa, qajaarka iyo nyaanyada iyo liin dhanaanta iyo waxyaabahaas oo fruitka iyo vegetableka ah ee waqtigii loogu talagalay ka badanay hayhaysaa. Yaa waa kaasaa, meeshaasaa ku fidihee, meesha trayga oo la geliyo vegetableka iyaa ku fidinee. Waa kanaani, waa kala gooyay, mid already waa gashaday, midkaana waa kanaa. Saasaa ugu fidihee nyaanyada iyo liin dhanaanta iyo shal meesha aad ku shubahee korkeeda. Kow, maxay ahayto, waxyaabaha dheecaanada ka imaada ama qoqoyaanada ay dhuuqdaa qudaartii iyo wixii aad gashatay, long ku haynaa. Tan labaad, wuxuu kusii fiican yahay shelfskina wasaq makaa naqahaayo, clean ka dhigaa. Marka waa kaasaa, isagana fridge liner waaye. Waa kaasaa magaciisa, fridge liner. Dukaamada dhan waa laga helaa. Waa kaasaa, salad traygaa gelihee, direct to shelves, waa ujeediin. Ya waa kaasaa. Ya kulligood haddii aad rabtid, yacni way weyneed. Hadda inta waxay ku leeyihin "cut to size if required". Yacni haddii kaaga oo weyn yahay waa ku fidihee, hadduu kuwa yaryar oo yahana waa goosane inta adi kula eg. Kaasna waa kaas, fridge liner waaye, saasuu ku fiican yahay, maasha Allah. Kanaa kuu soo haray waa kaas, cooking liner waaye. Asna waxyaabaha ay ka mid tahay ukunta, haddii aa panka ku kariyeysid, birta aa ku kariyeysid, waa ku samey kartaa. Waa kanaa, buskudka waa ku dubi kartaa, chickenka waa ku samey kartaa. Maxay ahayto, meeshii wasaq ma ka dhigaayo, meeshaasaa dul saare, wixii nadiifay ku yihiin. Waxaa kaloo uu kusii fiican yahay reusable waaye, mar kalaa isticmaali kartaa. Hadhow waa tirtirane haddii macnaha oo loo baahdo. Maxay ahayto, nadiif asoo ku ah waa laalaabane, meelaa dhigahee. Waa kana, ovenka iyo grillka iyo microwaveka kulli wuu ku fiican yahay. Marka waa kaasaa, wax saliid iyo waxba ma marmarihaysid markaa trayada saaraysaas, xataa wuu kusii fiican yahay. Waa kanaa, cook without fats waaye. Saliid aan marmarina hadda birta markaan xaanshadaan haysanin, hadda wax saliida ma marihaysid.
Waa saasaaraysaa haddaad saliidda u baahnayn. Intaanoo dhanna waa loo isticmaalaa ovenka, grillka and microwaveka waa loo isticmaalaa. Panki iyo geedkan, maxaa la dhahay, traygii clean ay ahaa haayaan. Buskudka waa lagu duba karaa. Marka waa kaas, reusable waaye asagana. Waa kaas, dukaamada dhan waa laga helaa, insha Allah. Cooking liner waaye, waa taasaa. Intaasoo hoolna waa qabanooyin, insha Allah. Hadhow markii aad yacni maro qoyan oo nadiif ah aa marmarine ama wipeska disinfectantiga wax uunaa marinee, saasoo kugu dhaqanya, waa aruursanee. Waa kaasaa, insha Allah. Kaasna waa kaasaa. Kanaa kuu soo haray, asna aada u fiican yahay. Slow cooker liner waaye, yaa shan xabaa ku jirto. Yaa keeps, waa kanaa asagana waxyaabaha uu qabto. Waa kanaa, slow cooker liner waaye. Waxyaabaha uu ku fiican yahay, slow cookerka nadiif oo kuugu haynaa, waxyaabihii wasaq wasaqda ahaa iyo wuu kaa ilaalinaa. Flavorkii aa ku shubtay ama waxyaabihii aa ku shubtayna waa kula xirtay oo waa dhexgelayaan. Wax kasta wuu u fiican yahay. Marka insha Allah slow cooker kaliya ma u isticmaalaysid, waxa kale oo safe ku yahay. Bacdaan ka hadloonaa, waxaan ka hadlayna bacda. Waxa kale ee maxay slow cooker linerkaas ay ku fiican tahay microwaveka, cookerka, maxay ahayto, waxyaabo kaloo badan. Chickenka waa lagu samey karaa, lasagnada waa lagu samey karaa, insha Allah waana ku samey doonaa. Marka waa kaasaa, waxyaabo badan oo ay qabataa. Marka shan xabaa ku jirto ayada. Bad newskeeda waxaa waaye reusable ma ahan. Marka insha Allah halka maraa la isticmaalaa, laakiin shan xabaa ku jirto, iyadana aaday u fiican tahay. Waa kaasaa, waana idin tusi doonaa waxa aan ku sameyno, insha Allah, marka kale haddii Ilaahay yiraah. Haa, kan waa kanaa asagana waxa waaye carpet deodorizer waaye, original waaye. Waxyaabaha carpetka lagu shubaa, yaa waa waxyaabo scientistayaasha kasoo shaqeeyeen, world's number one waaye. Hadda 50 gram extra ku jirto. Macnaha waxyaabaha oo wuxuu bixiyaa markii jikada iyo qolka iyo guriga markii raashin kasoo uraayo wuu bixiyaa. Dadka mukulaalaha iyo, maxaa la dhahay, qabaan iyo kaadka iyo macnaha wou urkooda wuu baabi'iyaa. Dadka sigaarka cabaan ama waxyaabaha qaacqaaca ah wuu ka baabi'iyaa. Cookingka wuu baabi'iyaa waxyaabihiisa, maasha Allah. Marka waxaa sameeyhee carpetka aa ku shubee dhulka. Waa idin tusihaa asaga, demonstration ahaana idin tusihaa anoo sameyhayo, insha Allah. Marka waa kaas, kambaniyaal kalaa jiraan, qasab ma aha, laakiin magacaa idin muhiim ah. Carpetka inuu macnaha magacaasaytu kan hal company waaye, any company aa heli kartiin, laakiin inuu kan carpetka yahay. Waa kaasaa, insha Allah waa idin tusihaa Ilaahay idinkiisa. Kan waa kanaa isagana. Hadda ka hor dadka qaarkood inaan tusaan umalayhaa, laakiin ninkii yaqaanana wuu yaqaanaa, ninkii kalena waa kaasaa. Maadaama cudurro iyo waxyaabo badan iyo virus iyo waxyaabo ay iska jirjiraan, tan waxa waaye antibacteria waaye, laundry cleanser waaye. Washing machineka dhar leen gelina waa ka dhaqna, dhar leen gelina waa. Marka washing machineka marmarka qaarkood asaga nafsad ahaantiisa aa rabo in antibacteriada loo isticmaalo oo lagu shubo, maxaa la dhahaya, kanoo aad ku shubto buuxo, aad ku shida iyadoo kaligeed ah haddaa ka shakiso. Haddii kale waxaa jirto inaad dharka ku dhaqi kartid. Dharka, carfisadaada, oomadaada, waxaada dhan waa ku shubanee, kanna waa ku daree. Dharki laba faa-iidaa meeshaas kasoo baxayso. Dharkina antibacteriyadii wou helay oo dharkii bacteriyadii wixii wuu ka dhaqmay, washing machinkina wuu kula dhaqmay. Marka ani waxaan dhihi lahay dharka ku darsada, safe waaye, because ilmo yaraa xataa kuma sawiran, waa ujeediin yaa. Marka macnaha inta aa khasaare laheedeen washing machineka intaa kan kaliya ku shubtiin aa shidi laheedeen, dharka kula dhaqa markasto. Laakiin haddaa ka shakiso washing machineka oo kula fiicnayn, kan kaligiis ku shub. Ilaa 30 degree way ku fiicantaa, waa ku dhaqi kartaa. Low temperaturekaas ilaa 30 way dhaqmay, bacteriyadan way dilee. Marka haddaa ka shakiso washing machineka aa istiraa ama dhar wasaq eh ama dhar aa ka shakisa ay jiraan ku dhaqday oo kabacdi dhar ilmo iyo wax aa gasho rabto, Washing machineka iskaga raacsii. Laakiin haddii jawiga uu degan yahay, xaajada ay iska fiican tahay, dharka kula darso. Waana safe ciyaalka uu u yahay, 99 bacteria kills waaye. Asna waa idin tusihaa insha Allah. Haa, waa kanaa, waa ujeediin, saasaa ugu shubee. Waa idin tusihaa. Marka hooverkaan soo qabanaa. Haa, waa kanaa, waa ujeediin, saasaa ugula buubuufihay insha Allah. Yaa raalli ahaada, waa kaasaa, raalli ahaada. Waxaa kaloo idinka iloobay tan Pink Stuff. Mujadiin, aaday u fiican tahay, dukaamada dhan waa laga helaa. Yaa waa kaasaa, miracle cleaning waaye. Marka maxaa loo isticmaalaa waaye? Iyo saasay u eg tahay. Yaa waxyaabaha loo isticmaalayo: digsiyada waa ku dhaqanee, sinka waa ku dhaqee, cookerka korkiisa waa ku dhaqee, surfaceska oo meeshaas jikada waa lagu dhaqaa. Non hazardous waaye, yacni wax oo bleach iyo waxba ma lahan. Ya waa kaasaa, environment non toxic waaye, sun ma lahan, danger ma ahan. Waxyaabo 99% waxyaabo oo waxaa laga sameeyey oo maxaa la dhahayay oo dabiici ah. Aaday u fiican tahay. Marka wax kasto aad dhaqaysid iyo wax kastana waa ku samaysan kartaa, wax gooni oo loo diido ma jirto. Laakiin hadda waxyaabaha meeshaan ku qoran waxa waaye digsiyada, mutuneelka, meesha tileska oo jikada iyo meel kastoo mutuneel ah way u fiican tahay. Meel kasta waa ku dhaqan kartaa, digsiyada waa ku dhaqan kartaa, ka maxaa la dhahay, kan oo chickenka iyo lagu gelgeliyo trayga waa ku dhaqan kartaa, alaaboo dhan waa ku dhaqan kartaa. Calaa kulli xaal, waana wax oo dabiici ah. Marka yaa la moogaanin, dukaamada dhan waa laga helaa, maasha Allah waaye. Waxyaraa maxay ahaytoy, waxa waaye sidii tii ilkaha lagu rumaysaayo camal waaye. Waxyaraa marada kusoo qaadee ama isbuunyada meeshaa rabtaa ku dhaqay. Marka saas taasna ma moogaanina insha Allah. Waa kaasaa, adduunka dhan koley waa laga helaa, laakiin waa ka calankaana kuma sooran, ma aqaano. Koley adduunka dhan waa laga helaa, koley world wide waaye insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaahay yiraaho, waxaa jirto, maxaa la dhahaya, washing machineka haddii dharka aa ku dhaqatiin, dharka markuu ku jiro oo dharkii ou dhammaado, haddaa rabtid dharka waa u sugi kartaa ilaa iyo waaga ka baryaayo ama hadhow, laakiin make sure inaa washing machineka aa furtiin. Ilmo yaryaraa la haystaa, marmarka qaarkood fur oo wah eh ma ahan, wax yar leh dhabka si oo air u galo. Haddii washing machineka oo dharkii kula xiran yahay, waxaa ka dhalan karo waxyaabaha moldiga iyo waxyaabaha madmadowga iyo waxyaabaha bacteriada ka dhalan karto. Marka washing machineka markasta markaa dharka ku dhaqatiin iyo haddaadanba ku dhaqaninba, isku day inaa meesha ugu yar, meel oo dalool yar oo wax yar ka fur. Waa idin tusi doonaa. Wax yar ah ka furto si uu air u helo. Washing machinekana naftirkiisa marmarka qaarkood haddii as naftirkiisa waa la dhaqaa, sida hadaaya idiin soo sheegay. Haddii aad istiraaho wasaqow yahay, maxaa la dhahay, marmarka qaarkoodna meelaha geesaha ah oo rubberka ah iyo meelahaasoo dhan waa inaa yacni ka nadiifisaa oo aad isha ku haysaa oo la socotaa insha Allah. Waa idin tusihaa haddana. Haa, waa kanaa washing machineka. Marmarka qaarkood waa inaad isbuunyo aad qaadataa oo adiga gacantaada aad dhexgelisaa. Qasab maaha iyadaa dhaqmaysa kaliya lama dhaho. Marmarka qaarkood adigaa lagaa rabaa inaad wax soo marmariso, sida hadda pinkiga aan idin sheegayo kale aada soo marmarihee, kabacdi waxaa ku furay. Yaa raalli ahaada, meelahaniit waa in iyadana maxay ahayto markasta aa isha ku haysaa meelahan geeska ah, meelahaasoo kale yaa albaabkeeda iyadana sidoo kale, albaabka oo washing machineka insha Allah. Marka saas markaa dhadhahdo, wixii aa marmariso waa ku furee, iyada kaligeeda dhaqee. Waxaa ku shubee, maxaa la dhahayay, waxaa ku shubey, waxaa ku furaysaa biyaha numberka 30, laundrygeediyaa geeya. Haddaa istiraa wasaq waaye, laakiin ha sugin inay iyada le iswarwareejiso. Sometimes adigaa lagaa rabaa inaa xoqdo. Waa ila fahanteen. Hadda kan maradan aan ku watay Pinkiga waaye, waa marmariyey, waa ogeedeen pinkigaadaana marmariyey. Marka insha Allahu waa xeraa. Ha, washing machineka markii aad macnaha aad aan ku dhahayo wax yar fur dharka markay dhammayso, waa inaa wax yar at least saas aad dhahdo, wax yar raalli ahaado, saas le aad dhahdo, at least wax meel airka geli karto. Yaa hadda waxaan ku shubay, kanaan ku shubay, tanaan ku shubay. Marka maadaama wixii aan ku dhaqdhaqay waa iska shidaa iyada kaligeed. Haddii Ilaahay yiraaho, nambarkeeda adigay kugu xirantaha waxaa geehaysid. Yaa maadaama ay raalli ahaada, kanaan gey doonaa, laakiin waa xeraa. Waa kaas meelahaas rubberka ahna, meelahaas waa inaad nadiifisaa meelahaasoo dhan haddii Ilaahay yiraaho. Waa kaasaa, waxaan geeyey nambarkaas 54-ta, 30. Hadda ma ujeedi, 28, 54 ah ku xigo. Maadaama 30 degree ay dhaheen, 54-ta baa iskaga dhaqmo si murugta dhan bay u dhammaato insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaa idinla wadaago, maadaama oo dad family leska yahay badanaa, washing machineka waxaan jeclaa lahay inaa wax kor saaratiin, saas camal wax uun kor saaratiin, si hadhow caano hadday soo daataan, wax hadday soo daataan, wax uun ay dhacaan, ay nadiif ku ahaato oo korkeeda maradan le dhaqee markasta nadiifay ahaahee. Hadda waa kaas, haddii marada ka qaado, waa taasaa, weli sideedii tahay. Marka markasta isku daya inaa maro ama bac wax la eg aa saartiin insha Allah. Taasna iidana waa life hack kale insha Allah. Kana I hope inaad ka heli doontiin insha Allah waxyaabahan waa idinla soo wadaagay. Raal ahaada, waxa yarooyo washing machinekii waaye. Marka insha Allahu haddaa jeclaateen, like saara, commentiga kasoo qayb gala, share sameeya insha Allah. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana u mahad celinaa dadka aada shareka u sameeyo. Dadka cusub waa soo dhaweynaa kulligiin. Xafidullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.